Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu llahi calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Waa nabad akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kusoo dhawaada wararka habeenimo Sky Cable TV. Xilligan oo kale ayaan idinka soo gudbinaa stuudiyaha kuleey magaalada Hargeysa. Haddii loo dala saamaxana, warka waxaad la socoteen aniga Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto. Qodobada warka idin hayno kuwada ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxuu magacaabay qeyb ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa eedamo u jeediyay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay maanta baabiyeen gaadhi taalla ah oo hore looga sameyey magaaladaasi. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdalna waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee xilkaasi u magacaabay. Aqaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanay, kuwaas waa qodobada warkaan idin hayno kooban. Haatan u diyaar garoowa qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta waxuu magacaabay qeyb ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka.
Ilaahay baa kelidii mahad leh. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii koowaad 2025-ka soo saaray wareegto madaxweyne oo nuxurkeeda iyo magacaabid. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: markii aan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markii aan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markii aan tixgeliyey ahamiyadda ay agaasimayaasha guud u leeyihiin u adeegidda dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhismaha qaranka, markii aan ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadaha ka dhalanaya xilalka hoos ku xusan, markii aan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta aan xilalkan u magacaabo mas-uuliyiinta hoos ku qoran. 1, Mudane Maxamed Cali Maxamuud Shabeel, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2, Cabdisalaan Maxamuud Ducaale Cumar Ilka Case, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta dhaqanka iyo Dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 3, Maxamed Cabdiraxmaan Xasan Rooble, agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland. 4, Liibaan Maxamuud Diiriye Waaberi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda ee Jamhuuriyadda Somaliland. 5, Aadan Cabdilaahi Cabdalla Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. 6, Saleebaan Ibraahim Maxamuud Xasan, agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee Jamhuuriyadda Somaliland. 7, Cali Ciga Maxamuud Dubad, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dowladaha Hoose iyo Horumarinta Magaalooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. 8, Mukhtaar Cabdi Jaamac Baaxo, agaasimaha guud ee Wasaaradda Dibudejinta iyo Arrimaha Bini'aadanimada ee Jamhuuriyadda Somaliland. 9, Injineer Maxamuud Xuseen Aadan Jabaake, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland. 10, Maxamed Siciid Maxamuud Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta iyo Horumarinta Qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadleh. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa eedamo u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Hawada ay ugu jirto oo Soomaaliya ka mid tahay, markaynu inagu ka doodno, wuxuu helay meeshii uu ku fidsan lahaa. Ninkaa waxay ila tahay, waanayaan isdhegaysano, ninkaa waxay ila tahay, ninkaa yaynan la murmin, yaynan la doodin, dhawaaqiisa isagay jirtaa. Adduunkii wuu soo jeestay, wuu inala caamilaa, dee ictiraafkiina wuu dabagelaya. Inaynu inagu shaqayno oo dowladihii adduunka, waanadeer ii dhegaysta, dowladihii adduunka aynu ka faa'iidaysano, way inoo soo jeedaan. Wasaaraddeenna arrimaha guduhuna dibaddu inay hawsheeda dayana dardar geliso, wixii aynu ku xoojinayna ku xoojinayna ku xoojin. Marka yaynan siinin fursad uu dabadayna soo qabsado. Marka isagabaa ictiraaf rabee, dee yaynan siinin. Taa waxay la tahay nusaa u aragno.
Arrinkaasanimayo.
Maamulka gobolka Togdheer ayaa iyaguna waxay maanta baabiyeen gaadhi taalla ah oo hore looga sameeyey magaaladaasi.
Maamulka dowladda hoose degmada Burco horkacayo gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Cas iyo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo mujaahidiintii SNM ayaa saaka gaba ahaanba baabi'iyey astaantii dhowaan afaafka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer laga sameeyey ee ay sheegeen qaar ka mid ah mujaahidiintu inay ahayd gaadhigii ugu horreeyey ee SNM yeelato. Maamulka golaha deegaanka degmada Burco iyo mujaahidiinta ayaa isla qaatay in gebi ahaanba la baabi'iyo, goobtana laga dhigo goob nasasho oo ay dhallinyaradu ku caawayso. Madaxdii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waan ka qaadaynaa sidaa uu suldaanku sheegayo. Waxaan annaguna ballan qaadnay inay Sooyaal yeelato kaabad wanaagsan, kuraasi lagu fadhiisto, balaadkii oo halkan la dhigo, dhirayn meeshaa inaanu isla qabanno oo wax wanaagsan ka qabanno oo ay meel qurux badan bilic la noqoto oo ay dhallinyaradu isugu yimaadaan ayaanu ballan qaadnay. Maanta halkaasaanu ka sheegaynaa. Meelo badan oo kalena saas si leeg waxaanu ka dhigi doonaa meel lagu nasto wacan oo qurux badan oo la ilaashado. Qorigu horta Burco meesha la yidhahdaa waxaa leedahay taariikh mug weyn bay leedahay. SNM kama soo bilaabanto magaalooyinka Soomaaliya wixii la isku oran jiray, magaalooyinka ugu taariikhda badan lebay ka mid tahay. Aabbihii tacliinta halan ka dhashay inasan weyne.
Oo qaylo dheeri ka baxdo jamhuuriyaddoo dhan gaadhay. Maanta waxaanu isla qaadannay aniga iyo annaga iyo maamulka haddaan nahay iyo mujaahidiintii iyo golihii degaankuba in aanu gaadhigii meeshii ka saarro, gaadhigii meeshii ka dejinno. Taariikhda SNMna waa taariikh caddaana, sidaasaannu isla garannay. Wixii fahmay meesha ku jira ha ka baxaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Hadda innagoo goobta joognana dowladdii hoose iyo gaadiidkeedii waa jooga, insha Allahu tacaala. Gaadhigana meesha iyagu doonaan bay geysanayaan mujaahidiintu, waana shirkuna waa xidhan. Salaamu calaykum.
Gan halka saaran dabadeeda maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn fara badan baa ka taagnaa. Gaadhigan taariikh buu ku sutan yahay. Wuxuu ku sutan yahay halganka Somaliland, wuxuu ku sutan yahay dhalashadii Somaliland, wuxuu ku sutan yahay in uu gaadhigani waxyaabo badan uu dad fara badan oo halkan maanta jooga uu waxyaabo xasuusiyo. Halkan dee mujaahidiintii ama magaranaysaye raggii SNM aasaasay ee 10-ka sannadood soo dagaalamayay ee gaadhiga saarnaaba halkan taagan. Dib loo hagaajiyo, astaan qaranna laga sameeyo. Mujaahidiinta Sooyaal aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, 100% waa naga aqbasheen, waa naga yeesheen. Aad baan idinku mahad.
Iyo in dalku maanta nabadda lagu naaloonayo iyo xasiloonida dhiiggooda iyo naftooda u soo huray, waxay qaateen go'aan inay yeeshaan astaan ka mid a astaamaha ay leeyihiin sooyaasha la midkaa ee gobollada kale ku taalla. Runtii markii aanu isla qaadaa dhignay ee hawshii aanu isla eegnay.
Saaray waxay mujaahidiintii xafiiska Sooyaal ay ka lahaayeen inay waxa weeye halgankoodii astaannimo ee ay ku muujiyaan. Gobolka kumay xumaynayn, dowladda cusub ee dhalatay kumay xumaynayn, qaranka Somaliland kumay xumaynayn, shacabka reer Somaliland kumay xumaynayn, qarannimada iyo waxa weeye iyo midnimadeennana haddii Ilaahay ka dhigo kumay xumaynayn. Waxay udu jeedeenun inay astaantii halgankooda iyo astaantoodii ay muujiyaan. Taasi maadaama ay dhib keentay oo maamulkii gobolka iyo dowladdii cusbayd iyo maamulkii gobolka iyo shacabkii reer Burco iyo kii reer Somalilandba ay u arkeen, ay dhibsadeen, waxaannu isla garannay haddaannu nahay anigoo ku dhex jira oo ahna marna suldaankii mujaahidiinta, marna ah suldaankii gobolka, waxaannu isla afgarannay mujaahidiin maamulka golaha deegaanka maayirka hogaaminayo iyo mujaahidiintiiba, waxaannu isla afgarannay oo aanu odaynimo ku dhammaynay inay iyakuna gaadhidaa ay furaan, maadaama la dhibsaday ay furaan oo ay ka qaadaan meesha oo ay xafiiskooda dhigtaan. Maamulka dowladda hoose maayirku hogaaminayaana taalladaa ay hagaajiyaan, ay dhistaan, ay si wacan oo nadaama ay u dhisaan.
Waa Siciid Cali Cusmaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.
Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdalna waxa uu u mahad celiyey madaxweynaha Somaliland ee xilkaasi u magacaabay.
Marka horeysa, bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aad ba horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cire iyo ku-xigeenkiisa aad baan horta uga mahad celinaya xilkaa ay noo magacaabeen.
Aniga iyo barasaabkayga gobolka Awdal. Intaasna waa mahad celintii aan u mahad celinayay guddoomiyaha, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna insha Allahu tacaala dee xilkaa culus ee madaxweynuhu noo idmaday inaanu insha Allahu tacaala si cadaalada oo hufan inaan uga shaqayno, ummaddan aan u shaqayno. Gobolkaasina waa gobol ballaaran. Wallaahi dee dadkeenuna bulshadeenuna waxay u baahan tahay in dee maaragtay horo tadawur iyo de isku xidhnaan inaa yaa lagu gaadhaa. Sideedaba sunnaha dowladnimona waxa weeyaan waxay ka turjuntaa qofka mas-uulka ah meesha la geeyo, sida uu ummadda ula macaamilo iyo sida uu shaqadaa hortaalla dee uu wajaho ayay u taallaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah barasaabkaan la shaqayn doonaan oo barasaab aad u degan, waa nin soo shaqeeyey, shalayna waanu is aragnay. Insha Allahu tacaala inaan si fiican u shaqayno oo aan gobolka wax ka bedelna insha Allah ku tarajina xukuumadda, siyaasadda xukuumadda madaxweynahana iyo madaxweyne ku-xigeenkana inaan ku shaqayno naga go-an insha Allah.
Gudoomiye, gobolka hadda lagu magacaabay eed gudoomiye ku-xigeenka ka tahay Awdal waa gobol ballaaran. Bal waxyaabahaas leedihiin marka koowaadba inaad shaqada ka bilowdaan ayay tahay, maxaa kamid ah?
Waa run weeyaan, waa gobol ballaaran weeyaan, barasaabyo kale oo kala duwanna ay soo mareen. Hadba sidii markaa dee aanu markaanu u tagno, horta dee kumaan cusbino dee gobolka horta aan ahaan khaasat ahaan waa gobol aan kasoo jeedo oo aan aad dhaqankiisa iyo isdhexgalkiisa iyo dadkaygiya. Marka kolley insha Allah anjadaha waa noogu jirtaa inaan wax badan ka bedelno insha Allah, siyaasadda anagoo ka duulayna, siyaasadda madaxweynaha insha Allah anagoo ka duulayna.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxaya khilaaf xoogan oo u dhexeeya labada wasiir ee kala ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Khilaafkan ayaa yimiday markii uu dhowaan magacaabay wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka xoghayaasha cusub ee magaalooyinka Berbera, Burco iyo Faraweyne. Khilaafka soo kala dhex galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Somaliland Cabdalle Maxamed Carab Sandheere iyo wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland Xasan Macalin ayaa ka dhashay kadib markii uu dhowaan wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku uu xilka ka qaaday xoghayaashii dowladaha hoose ee Berbera, Burco iyo Faraweyne, asaga oo magacaabay xogeyaal cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cabdalle Sandheere ayaa arinkaasi si weyn uga horyimiday kadib markii uu sheegay inay hawsha xogeyaasha magaalooyinku ay shaqo ku leedahay wasaaradiisu. Waxa uu amar ku bixiyey in aan laga qaadi karin xilalka xogeyaasha ilaa uu amar dambe soo baxayo, iyada oo warar hoose ay sheegayaan in qasriga madaxtooyada Somaliland ay ka socoto dhexdhexaadin labada wasiir lagu xalinayo khilaafkooda. Waa markii labaad ee shaqada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinku uu khilaaf ka dhex dhasho, iyada oo dhowaan si isku mid ah ay warqad ay ku saxeexay labadaasi wasiir ay si wadajir ah uga soo saareen khilaafkii soo kala dhex galay golaha deegaanka ee degmada Gabiley. Arrintan ayaa u muuqatay in aanay xalisnayn shaqada labada wasaaradood.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Indhadeere Group ayaa waxaa lagu yidhi: annagoo ah dhexaltooyadii Cabdi Cawid Cali Indhadeero, waxaannu halkan kula socodsiinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadasha in aan hantida maguurtada ah ee Cabdi Cawid Cali Indhadeero aan sifo shareecada Islaamka waafaqsan lagu dhaxlin, laysku haysto, muranno ka taagan yahay, welina aan lagu kala bixin. Sidaa daraaddeed waxaan uga digaynaa cid kasta in aan la iibsan karin, la rahmi karin, sifo kalena loola macaamili karin hantida maguurtada ah ee qaybo ka mid ah sifo sharci darro ah ay dowladda hoose ee Hargeysi uga samaysay mulkiyad wareejinta, iyadoo khilaaf iyo isku haysad ka taagan yahay, islamarkaana aan lagu kala bixin lana marin habkii waafaqsanaa shareecada Islaamka iyo sharciga kale wadciga ahaaba. Waxaannu caddaynaynaa in mulkiyadahaas magacyada kale ee khiyaanada ah loo samaystay in aanayna khusayn, hantidayadana aanu u haysanno mulkiyadihii orijinaalka ahaa ee Cabdi Cawid Cali Indhadeero. Haddaba cid kasta oo isku dayda inay iibsato waxaan uga digaynaa inaanay hantideeda iska gelin, si aan muran u gelin hantidoodu ilaa lagu kala baxayo. Bayaankan waxaa soo saaray dhaxaltooyadii Cabdi Cawid Cali Indhadeero. Allah mahad leh. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV.
Hargeysa.
Guud ahaanba intaas ayaanu kusoo gabagabeynaa warar wixii dalka iyo dunida inteeda kale naga soo gaadhay. Anigii bahda gala qayb qaadatay diyaarinta, duubitaanka iyo tibinta warka waxaanu kaga tegaynaa isma dhaafnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.